Waxaan leeyahay hambalyo.
Saaxiib, hambalyo ayaan idin leeyahay.
Aad iyo aad baan waan idinka hambalyaynayaa.
Marka koowaad waxaan rabaa inaan hambaliyo iyo bogaadinba u diro qoyska cusub.
Guurkiina guur khayr, isku nagaada.
Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo.
Marka insha Allah waxaan ku leenahay hambalyo.
Waxaan leeyahay hambalyo saaxiib, hambalyo.
Saaxiib, waxaan ku leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Maxaan ku idhahdaa, hambalyaba labadaba Washington waa siinay.
Hambalyaa leeyahay.
Waxaan halkan hambalyo aroos uga dirayaa walaalkay Cabdiqaadir Washington iyo marwadiisa Sawda.
Hambalyo ayaan leeyahay.
Weligiin wada farxaan leeyahay.
Reerkii lagu naste lagu nagaade, reerkii lagu naste lagu nagaade, wada jire nabadgala, wada jire nabadgala, Allahayow inaga yeel, Allahayow inaga yeel.
Reerkii lagu nasti lagu nagaadi, reerkii lagu nasti lagu nagaadi, wadaa jire nabadgala, wadaa jire nabadgala, Allahayu inaga yeel, Allahayu inaga yeel. Wadaa jire nabadgala, wadaa jire nabadgala, Allahayu
Madal la yimaado waa madasha ugu sharaf badan runtii. Rag aan mataqaanaa kuwaana qaadanayna waa joogaan oo maalinkastaas ka soo taagan, maxaafadina kasoo qoraacataan haddaadan micnaha aydan ku dayanayn. Wax waa tusaale, raggaa ma carab baabayo. Halkan waxaan uga hambalyanayaa Cabdulqaadir Yaasiin Washington. Nin Washington waa awowgii, nanaas baa qabi jiray, iyo dumaashideen Sawde Axmed Seed. Waxaan leeyahay hambalyo, reerkii lagu nasto oo lagu nagaado, wada jiree nabadgala baan leeyahay. Ilaahay awlaad khayr qabtaa in kala siiyo. Aad baan ugu faraxsannahay runtii. Washington waa saaxiibkay, inaan maanta mataqaanaa xafladiisa joogo. Hadda ka hor sheeko waxaa ka sheekeeya ninka geerida aabihii luubay, ninkii doobka ahaa hor is ilaaliya insha Allah. Kuma sii dheeraanayo. Waxaan leeyahay saaxiibkay hambalyo, hambalyo, adiga dumasha isku waara leeyahay. Cabdiqani, aad baa umahadsantihiin.
Arooskii Wardheele loo wada mushxaradeeye, wanaag loogu sacabatumay, wayna idinka barinaye. Aroos wacan oo wanaagsan, aroos wacan oo wanaagsan, wayna idinka barinaye. Laba jacayl wadaago, he wadnaha isu siiyo, kalgacayl isweheshada, wayna idinka barinaye. Nolol wacan oo wanaagsan, nolol wacan oo wanaagsan, wayna idinka barinaye. Amiinta raaciye.
Runtii xafladan uu noo qabtay saaxiibkeen Washington aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waana ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galay meherka saaxiibkay Cabdiqaadir Washington iyo dumaashi Sawde Axmed Seed. Saaxiib, hambalyo ayaan idin leeyahay. Isagana si gaara ayaan ugu sii mahad celinaynaa, maadaama meherkii uu ka dhacay Hargeysa, laakiin uu go'aansaday inuu dhallinyaradiisa, asxaabtiisa uu halkan munaasabad ugu sameeyo. Waa kaaga mahad celinaynaa, saaxiib Cabdiqaadir. Waxa uu ka mid yahay dhallinyarada aadka u firfircoon ee ka howlgasha magaalada Gaalkacyo. Waxyaabaha uu qabtayna waa waxyaaba runtii dadka dhan u muuqda. Soomaalidana waxaa la yidhaahdaa qofka markuu dadaal badan sameynayo, wax qabanayo, ma arkaan, laakiin markuu ama ka fogaado ama uu geeriyoodo unbay xusaan. Marka waan rajaynayaa sida maaragtay uu noo maamusay oo kale inaan anaguna u maamuusi doono, maadaama uu yahay nin wax badan magaalada u qabtay.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan. Cabdulqaadir Washington iyo dumaashiday Sawda, aad iyo aad baan waan idinka hambalyaynayaa. Waxaan idin leenahay wiil iyo caano, gabar iyo caano, reer lagu nasto oo lagu nagaado Ilaahay ha ka dhigo. Asxaabta kale oo aan weli bismillah odhan, ayagana waxaan leenahay Allah idiin fududeeyo. Ragga kale oo halhalka iyo halka iyo u baahan labada iyo saddexda iyo afartan, waxaan leenahay, aniguna ducadan ku darayaa, waxaan leeyahay Idinkuna baska ha ka haranina, waxa weeye hore usii wada hawsha. Oday reer Muduga waxaa la yidhi hadda ka hor aroos ducee. Markaasuu wuxuu yidhi waxaan ugu ducaynayaa reerka iyo qoyska in Ilaahay ka dhigo gabadha mid caloosha ku sida, mar ay caloosha ku sido iyo mar ay gacanta haysa iyo mar ay dhabarka ku sido iyo mar ay nuujinaysa Allaha ka dhigo. Marka aniguna intii oo kale aan leeyahay, aad iyo aad baan ugu faraxsan inaan kasoo qayb galo. Runtii saaxiibkay farxad gooni ii tahay inaan aasaaska iyo arooska reerkiisa aan kasoo qayb galo. Asxaabta kalena waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka koowaad waxaan rabaa inaan hambaliyo iyo bogaadinba u diro qoyska cusub ee saaxiibka Washington iyo Marwo Sawdo. Waxaan leeyahay qoyska Ilaah subxaana watacaala ka dhigo kii barakooba, awlaad saalixaan Ilaahay kala siiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka koowaad Ilaahay baa mahad iska leh. Marka labaad waxaan hambalyo u jeedinayaa saaxiibkay, walaalkay, samafale Cabdiqaadir Yaasiin Washington iyo dumaashi Sawde Axmed Seed. Waxaan leeyahay guurkiina guur khayr, isku nagaada. Maalmo badan iyo habeeno badan waxaan idiin rajeynayaa qosol qaylo badan. Maanta waxaa qaaday mas-uuliyad aada u weyn Washington. Dhallinyarada waa ku dhiirigelinaya inay guursadaan. Weli waxaan leeyahay dhallinyarada waayahan guurku wuu soo batay, laakiin xasilooni guur baa loo baahan yahay. Dumarkaas aa guryahooda ka soo saarteen inaa u sabirtaan, inaa u dulqaadataan, inaa fiidka u tagtaan, walaca markay tahay oo adkaysataan, habeenada kulul ama aragta dulqaad muujisaan. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay kheyr iyo farxad ku waara.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Halkan waxaan tacsi uga dirayaa dhammaan raggii iskaabalada ahaa uu ka baxay walaalkeen. Intaas kadib waa iska kaftan, raalli ahaada. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyanayaa saaxiibka Washington. Marka Washington waxaan leeyahay saaxiib hambalyo, raggii hore dhameeyey. Waxaan halkan iskugu nimidna waa intaas, inaan farxadda kula qaadanno oo kula qaybsanno. Sida uu ragga horeba ay sheegeen, guurka waayahan dambe waa la sameeyaa, laakiin fakadkiisaa fara badan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa inuu reerkaa ka dhigo reere negi, waxa ay iska raadinayaan wax ka wanaagsan Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku irsaaqo.
Anugu magacaygu waa Ladan Cabdikhayr. Waa ku faraxsanaha maanta inaan imaado. Waaba arooska ugu horreeyan kasoo qayb galaba noloshayda malaha. Ree aroos ma ihi, haddana alxamdulilah maanta inaan walaalkay meherkiisu joogo, weliba dalka markaa kusoo laabtay kadib after 4 years inaan maanta imid Cabdiqaadir Washington oo best friend nahay meherkiisii iyo arooskiisii. Taas waa alxamdulilah oran karaa. Aboowe, anoo ku hadlaya afka gabdhaha oo aan ka haysto permission, waxaan ku leenahay reerkii lagu nagaada Allaha ka dhiga reerkaada, insha Allah. Dee dardaaranka waxaa la yidhi qaar waxaa jira aan la isku siinin xoogaa expert markaa tahay kasto, waxaa jira kuwa aan la isku siinin dee direct. Marka taa in direct bay noqonaysaayo dee reerka iyo ma garanaysaa. Marka insha Allah waxaan ku leenahay hambalyo, reerkii lagu nasta Allaha ka dhigo. Midda kale, aad waxaan ugu faraxsanahay inuu yahay wiilka keliya oo casuumay gabdho. Anugu weli maan arag. Xalay waan weydiiyo as telefon, thanks, as telefona waxaan ugu idhaahdo, "War guys, what's going on? Maxaa socda?" Because weligay ma arkin wiil oo gabdho casuumaya. Marka abow, taasna waa kuugu appreciate garaynaynaa, aad iyo aad aan kuugu mahadcelinaynaa. Insha Allah waxaan kusoo gabagabeynayaa, maadaama hadalkii muhiimadiisa hore loo yiri, insha Allah reerkaaga reer kheyr qaba Allaha ka dhigo. Waxaan rajaynayaa in idinkoo isku agaboobo 90 years ama 8 years isku jira inuu Ilaahay nabad isku ayudso. Aad iyo aad baa umahadsantihiin inta dhagahooda igu dhageystay. Salaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Mar labaad waxaan leeyahay caruuska iyo caruusadda, waxaan leeyahay hambalyo saaxiib, hambalyo walaalkeen, saaxiibkeen, weriyaheennii, samafalaheennii Cabduqaadir Yaasiin Washington iyo dumaashi Sawde Axmed. Waxaan leeyahay hambalyo, Allaha isku kaan barakeeyo, gurigiina guri neg, guri khayr. Waxaan leeyahay gacal iyo sokeeyow, guurkiina lagu farax.
Waxaan idhi waa aroos milgale, waa midayn galgacal, waa madal qurxoon mudday soo wadeen mahuraanadii isa soo hantiyey.
Guulow Allow gurbood wiilal iyo guud daban gabdhaba gurigooda yeel. Guulow Allow guri lagu farxo tolku weheshadaan. Guulow Allow garabkooda qabo. Guulow Allow gurigooda khayr.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan mas-uuliyiinta sharafta leh oo xafladan qiimaha badan kasoo qayb gala, waa salaamantihiin. Salaan kadib, meeshan hadal badan ma lehe. Waxaan halkan u nimid waa hambalyada iyo bogaadinta iyo inaan ducada la garab istaagno walaalkeen Cabdulqaadir Yaasiin iyo walaasheen Sawde Axmed oo saakay meherkeedu halkan ka dhacay. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Waxaan kugu ducaynaynaa wuxuu nebigu ugu ducayn jiray sala Allahu caleyhi wasalam markii reer cusub sidaan oo kale loo asaaso: baaraka Allahu lakumaa wabaaraka calaykumaa wajamaca baynakumaa bikhayrin. Ilaahay ha idin barakeeyo, ha sunkiin barakeeyo, dhexdiinana khayr iyo wanaag Ilaahay ha ku kulmiya ayaan idin leenahay. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu tilmaamay guurka iyo nicmada iyo barwaaqada uu leeyahay. Ilaahay mucjisooyinkiisa waaweynna waxaa ka mid ah: wamin aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha. Ilaahay wuxuu yidhi aayadaha Ilaahay waxaa ka mid ah inuu naftiinna kaga abuuray xaasas. Xaaska marka waa iska guursaday hawshu ma ahane, waa in xasilooni iyo deganaan iyo jacayl iyo mawado ay dhex marta. Litaskunuu ilayha buu Ilaahay yidhi. Marka kaliga ahayd oo aad kaliga aad sariir seexan jirtay oo aad boorin badan iyo caajis dareemi jirtay oo aad wax badan walweli jirtay, markaa reer heshida waa inaa xasilooni iyo deganaan iyo saaxiib kuu dhow heshay. Wajacala baynakum mawadatan waraxma, dhexdiinana kalgacayl iyo raxmad iyo naxariis ayuu Ilaahay idin dhex dhigu yidhi. Waxaan rajaynaynaa reerkan inuu noqdo reer xasilooni iyo deganaan iyo kalgacal uu dhex maro. Ilaahay subxaana watacaala ubad khayr qaba inuu kala siiyo. Mar kale hambali ayaan leeyahay.
Waxaana u duco iyo maxaan ku idhahdaa hambalyaba labadaba Washington waa siinay, wuuna la shaqeeyey, wuuna garab taagnaa. Aada soo dhowow Washington. Waxaana kasoo meel adag baana kasoo baxday, laakiin weli ragaa ku jira. Aad iyo aad aa mahadsantihiin.
Nimciyo rays inaga oo kuwada nool, nimciyo rays inaga oo.